Niyadan koogsaday markaan furay albaabkii, niyadan koogsaday markaan furay albaabkii, awrkii cirkaan xalay arkayoon kumoodo.
Dee adiga taadu hees maayo, waa farin aad dirsanaysa baan leeyahay.
Waa macaan amba waa qadhar, kolba waa siduu kugu soo maree. Waa macaan amba waa qadhar, kolba waa siduu kugu soo maree. Lalalala cudur midka ugu xudnee dadku moogay.
Saan horeba u sheegay, kulley webiga jacaylka ka degi mayna caawo dhan waynu saarnaanayna mar hadday sidaa tahay.
Wax sawiiqay talaadii weydeeyey ragaanimo, hadba waaga jooga matihi walaalo, weji lacaaga bay dumar Wacadkaba ku iibshaan.
Ma tidhi? Kulanti habboon idil ahaanba daawadayaal meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkii xiisaha badnaa ee Codka Talmoon iyo Astaan TV. Barnaamijka maanta ama barnaamijka maanta waxaa marti inoogu ah dhalinyaro aada u cod macaan. Waa hubaal inaad ka heli doontaan codkooga. Dhinaca Muniir ayaa fadhiya, sidoo kale Axmed Midnimo iyo Deeqsan Dheeman. Waa hagaag, waxaan kusoo dhaweyn doonaa dhankaasi ayaan ka bilaabi doonaa iyo Muniir. Muniir, kusoo dhawo barnaamijka Codka Talmoon.
Bashaari, waan dhawey walaalo, aad baad mahadsan tahay adiga Astaan TV ba, aad baan idin salaamaya, waan dhawey walaalo.
Waa hagaag, koley waxaynu sugnaaba waa codkaaga. Heesta koowaad ee barnaamijka ka qayb qaadan doontaa maxay noqon doontaa?
Dabcan kolley anigu hadalka iskuma wanaagsan xagga heesaa mooyaane.
Waa hagaag, daawadayaashuna in badan waxay xiiseynaysaa waa dhanka iyo heesaha, hadalkuba ha koobtay taagan yihiin.
Okay.
Waa hagaag, heestaad noo soo qaban doonto?
Axmed Cali Cigaal baan noo soo qabanayaaba, legend.
Yaay. Waa hagaag, bal aynu wada dhegeysano.
Okay. Ilkaheeda dhuuxa, indhaheeda dhayda, dhabankeeda curubka, sunniyaha bildhalaatiyo, sida qaasa lagu dhigay, dhalalalalalalala, timaaheedan dhuxusha barkooda dhaafay dhabarka, badhna soo dhaxeene, laydhu ay ku dheeshiyo midabkeeda dhinka, lalalalalalala, ma waago dhalaalayba, ma dhibicseer ma weyda, ma dhalaan la jecelyaa, maxaway ubaxa dhasho dhagaha fidiso ka dharqaday xareedu dharabkii ku yaalba, lalalalalalala, sida dhulka gugaago dhudhumihiyo kayma dhowru bari ku horo, dhirtii wada magoosho saciyo wada dhalaalay.
Ahey, wayna kaa.
Dhalalalalalalala, rahuufeedi dhawaaqo gobola dhaco dhex maaxo Balalay idu hadaba dhinac isku kala dhigaysaade qalbiga uga dhigantee.
Wayna kaa. Oyayaay.
Lalalalalalala, ma waago dhalaalayba, ma dhibicseer ma weyda, ma dhalaan la jecelyaa, maxalay waxa dhasho dhagaha fidiso ka dharqaday xareedo dharabkii ku yaalba.
Oyayaay. Waa hagaag, haddii aynu intaasi kaga nimaadno codka aadka u macaan iyo Muniir Muwaagoo dhalaalayba ah. Heestaasi runtii aadka u macaanay. Inta badan Muniirow way adag tahay heesaha Axmed Cali Cigaal in la keenta. Waxaan leeyahay kolley in badan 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 baad ku dhaweyso, dee codkaagu madashana waa bedelay.
Maxaa sii toloma dhashii waa Axmed Cali Cigaal mise Bushaare waa indhahaaga. Ee waa hagaag, aad ayaan kaaga mahadcelinaa codkaaga macaan iyo sidoo kale sida habboon aad ugu luuqeynaysa heestaas.
Sidoo kale.
Dhanka iyo waxaan usoo leexan doonaa Axmed Midnimo. Soo dhowo, Axmed.
Bashaar, waan dhowahay. Adiga iyo bahweynta Astaan TV ba waa idin salaamaya.
Ee waa hagaag, salaan kaliya caawa lagagama fadhiyo, codkaagii ayaa la wada sugayaa, Maxamedow.
Calaa calaha nuureed cankaygu yaalaan, qof kastaaba caashaqo cidiya hadiyo jeer axilaanka looweyn, cidiya hadiyo jeer axilaanka looweyn, ana wada codoono laysku wada cabirayo kaya cabadyaha markii aan tiniya cidhib casaankaaga dheedaba la cajabay ilwaaday, inan yahay cirkoo da'ay cusub soo baxaa tahay, inan yahay cirkoo da'ay cusub soo baxaa tahay, cimri dheer ku waaro, Ilaahay caruuriyo caafimaad ku siiyo, ifka caana iyo nabad ciladili ku noolow, ciladili ku noolow, inan yahay cirkoo da'ay cusub soo baxaa tahay, cimri dheer ku waaro, Ilaahay caruuriyo caafimaad ku siiyo, ifka caana iyo nabad ciladili ku noolow, ciladili ku noolow.
Waa hagaag, ciladii ku nool, cajiib. Axmedow, dhanka qaraamiga sa isku tihi?
Wallahi waa beyne, waa beyne.
Isku wanaagsantihi.
Waa dhexdhexaad.
Waa hagaag, dhanka iyo dumarka ayaan leexan doonaa. Deeqa Dheeman kule waxaa rajeynaya dhanka wiilasha naga baraajeyn doonto. Halkana seeftu bay iga socda gooraana qoorti bay dashay saan dhinaca u eegay. Waa hagaag, xabad heesa oo inaga wada jeedsadaan baan u baahanaa.
Waayahay. Ragga baladka ku nool bashahanka xusho, ragga baladka ku nool bashahanka xusho, bogaygaada harsatay baadi kama fogaado, baxsanow cishqigaagu beerkaygii laabta, wadnuhu barkado wadku baahday xiskayga, baxsanow cishqigaagu beerkaygii laabta, wadnuhu barkado wadku baahday xiskayga, bandhigii kalgacaylka adigaa badiyo, bandhigii kalgacaylka adigaa badiyo, biladiisi xidhey kalayo i baxnaani, biladiisi xidhey kalayo i baxnaani.
Oyayaay, ha socota muxibada iyo kalgacalku baan leeyahay. Waxaan kaa sugayay hees lagu kala dhaqaaqi doono leeyahay. Halkana cadaawad baa ka bilaabmi doontaan islaa goorahanba, laakiin mar haddii dhanka iyo kalgacalka iyo jacaylka lagu midoobay, aan waa idinka dhex baxay saacadda haddii gaadho.
Jacaylku aad buu wanaagsan yaho. Mar xaggii waalidku kaa soo marayaa, mar xaggii lamaanuhu kaa soo marayaa, marna xaggii awlaadku kaa soo marayaa.
Waan gartay.
Marka ma fiicna horta marka hore
Laakiin hore waxaa uga dhawaajinaan filayaa dhanka inta badan heesahan xiiseeyo waa heesaha isku tuurka amaba foojada ah.
Way noo soo socotaa.
Waxaan rajeynaya dhanka Muniir baan kolley ka filayaa dhinacaas adigu noqon weyday. Waa hagaag, Muniiro.
Mushaaro.
Soo dhow baa ku leeyahay.
Mar labaad aan dhawahay waa.
Heesta xigta.
Iyo madasha.
Waa sax, heesta xigtana qaraabo baan noo soo qabanaya, Cumar Dhule. Allah u naxariisto.
Dhankii Kalgacalkun baynu weli kusii guda jiri doonaa baan leeyahay. Ee waa hagaag, aynu wada dhegeysano.
Wahi waaqlaano baxayo cidlaa way habaya, wahi waaqlaano baxayo cidlaan way habaya, cidlaan way habayayo, markii aan ku waayay waashe, markii aan ku waayay waashe, hadmaynu isweeshan doonaa. Wahi waniga wakinaye intaa wiqday wey hanaabe.
Gebigaba.
Wahi waniga wakinaye intaa wiqday wey hanaabe, intaan wiqday wey hanaabo, u baahday waraysigaagii, u baahday waraysigaagii, hadmaynu isweeshanaa, u baahday waraysigaagii, hadmaynu isweeshan doonaa. Wahi waniga wakinaye intaan wiqday wey hanaabe, intaan wiqday wey hanaabo, u baahday waraysigaagii, u baahday waraysigaagii, Hadmaynu isweeshan doonaa.
Hey. Gebigaba. Een waa hagaag oyaya. Saan horeba u sheegay, kulley webiga jacaylka ka degi mayna caawo dhan waynu saarnaanayna mar hadday sidaa tahay. Waa hagaag, dhanka iyo Axmed Midnimo iyo heesta xigta.
Aan jacaylka ka baxaya waan waanahay.
Waa saan soo rajaynayo.
Isku lug badatay.
Waa hagaag, heestaad noo soo qaban doonto waad ka dhawaajiso, anu waa idinkaga baxay beejkii hore baa tire, bal beejkii aynu wada eegno.
Qofba wixii dhibe dhakafaariya ka dhawaajiye, dhool soo iftiimiyo sida dhibicda roo midab dhiinoon dhiinoon dhal dhalalayo dhayahawrooney naftu kula dhacdee, igu dheerida, igu dhiganida, igu dheerida, igu dhiganida, dhararaba waxba kugu soo dhaco ku dhaqaajiye, midan dhabarkiyo dhabarkiyo dhexda igu maran oo midab dhiino dhiinon dhal dhalalayo dhayahawrooney naftu kula dhacdee, igu dheerida, igu dhiganida,
Gebigaba.
Igu dheerida, adoy dhiirida.
Waa hagaag, igu dheerida, igu dhiganida, cajiib. Kolley muxibadiisaan horeba u sheegay, marna kama dhammaano, waxba ha isdhiijin baa ku hadhan lahaa Axmedow. Waxtan waa idinkaga baxay, laakiin waad kusoo biyo shubatan calaa kulli xaal. Waa hagaag, dhanka iyo waxaan leexan doonaa Deeqsan Dheeman. Waxaan rajaynayaa madashayna iyadu hadday noo bedeli doonto jawigeenu ku jirno. Haye Qalanjo.
Shankaroon baa soo qabanaya.
Shankaroon, waayo waayo iyo waqti hore.
Ixtiraam gobaadiyona waan isku ogeyne, ixtiraam gobaadiyona waan isku ogeyne, Eed gashay waxaa kuugu wacan waa afkala qaadi. Eed gashay waxaa kuugu wacan waa afkala qaadi. Indhahaaga oo shanaada sariskay baray, naf lagugu aaminayada saray ogaday, adiga axdiga qaadayo wanadkaynidhi, siduu liigalaadmiga aadan kaaga soo go'ay.
Gebigaba.
Suuni galaadmiga aadan kaaga soo go'ay. Indhahaaga oo shanaada sariskay baray, naf lagugu aaminayada saray ogaday, adiga axdiga qaadayo wanadkaynidhi, suuni galaadmiga aadan kaaga soo go'ay.
Gebigaba.
Suuni galaadmiga aadan kaaga soo go'ay.
Oyaya, si unii galaadmiga adaan kaaga soo go'ay. Talo fariintaas waxaan leeyahay deeqsane wax laga warrami karo ama laga sheekeyn karo ma aha. Mar haddaad tiri si unii galaadmiga adaan kaaga soo go'ay, de waa tilmaam toosan baynu leenoo dhinac loo tallaabiyaba aanay jirin. Kolley qofkii wax garadana isagaa garan doona.
Siduu is ogyahay annaga.
Iyaga inuu dhaafayna si dabageli. Waa hagaag. Hadda waxaan soo qaban doonaa hal heesa oynu hal mar mashrax si habboon iskula jaan qaadno. Dhinacaasaan talo kasoo bilaabaya Muniir.
Dabcan. Midunba qalbiga ka maqnaanino ku dhex maaxatee, kama maarmayo markii aan arkana meelunbay goodee. Mugiya jacayl, mugiya jacayl waa maxay? Mugiya jacayl, mugiya jacayl waa maxay? Waa macaan amba waa qadhar, kolba waa siduu kugu soo maree. Waa macaan amba waa qadhar, kolba waa siduu kugu soo maree. Lalalala cudur midka ugu xudnee dadku moogay ma mooday sidani.
Gebigaba.
Maaleeyaho maxaa lagu daweeyaa?
Cajiib, ma mooday sidani maxaa lagu daweey talow? Wax lagu daweeyo la garan maayo.
Dawadii loo baahan.
Waa hagaag Muniiro, waxba is soo dhaafin kolley seeftoodii goorahanba kugu dul wareegaysa.
Dabcan.
Heestaasi midhaheega si yaro fudud baad usoo qabatay. Waxaanu dee kolley goorahanba dhanka muxibada iyo jacaylkan adun baa inoo bilaabay baan odhan doonaa.
Dabcan.
Kalgacalka talo seed isku tihi?
Wallaahi kolley kalgacaylku dee waa shayga ugu wanaagsan ee la haysto, waana shayga ugu xun la waayo moogtay. Marka kalgacaylku kolley qof walba dadkeena uu ku beerayay. Marka dadka ku beeray ma kamid ahay Bishaare.
Inta ugu badan Muniiro, qof waliba heesaha uu jecel yahay amaba uu inta ugu badan kusoo noqnoqda carabkiisa ayaa la dhahayaa in taariikhdiisu ay inta badan u badataa.
Dabcan.
Adigu ma dhanka calaacalkee jacaylka saad iminka inoo soo horumarisay, mise dhanka heesaha ay dee muxibadii farxaddu ku dheehan yihiin dhankeedu badantay? Goorahan Cumar Dhulaa kaa baxayo, anaguna waan kula jiboonayo, hadba heestii jacayl la qaado horta kama hadhno. Bal dhinacaasi aan u leexane, heesaha inta ugu badan qalbigaa ku badanid qaato?
Wallaahi kolley heesaha Soomaalida badankooda dee waan wada jeclahay. Kolley fanku aniga way sheekay dhex nool Bishaare.
Ayahay.
Marka bal waxaan soo qabanayaa ama aan dee markaan jeclayna aan soo qabto, bal dee heesaha qisooyinka ka sheekeeya dabcan.
Qisada heestaasoo kale in si fiican lagu fadhiisto u baahanta. Ee waa hagaag, yaa qaaday heestaas?
Waxaa qaadaa Maxamed Maameere.
Maxamed
Maameera qaada. Waxay tidhaahdaa mankan kugu sooray maatanan.
Ee waa hagaag, laakiin waxay sii dambe hadda.
Farxaddan ku magaabshay maadin waa heesii dambe dabcan.
Cajiib, bal aynu wada dhegeysano.
Okay. Mankan kugu sooray madahanan, farxaddan ku magaabshay maadin, wanadan kugu miisay mad maqal, wanadan kugu miisay maad maqal. Mankan kugu suuray madahanan, farxaddan ku magaabshay maadin, Wanadan kugu miisay mada maqal, wanadan kugu miisay maad maqal. Mid kalaan isku maranay maad odhan agita, daka maarmay maad odhan, halkaadiga maagtay maan garan, halkaadiga maagtay maan garan. Meeshaan kugu sugay maadiman, waxaan kugu mahadasho maad falin, miligeedii naftayda marmarin, oo qofkii aan ku mooday mada noqon, qofkii aan ku mooday mada noqone. Weliga murugiya dhimada mudan, xusuus kugu milanta mada miran, awjiyan magangeliyo mada dhigan, awjiyan magangeliyo mada dhigan.
Ahey. Haye. Muniir.
Miciinkalkumu hata tarin, midigtana mamuusa mada qaban, malina wajibkaaga mada gudan, Malina wajibkaaga maad gudan.
Oo cada.
Meeshaan kugu sugay maadiman, waxaan kugu mahadasha mada falin, milkeedii naftayda mada marin, qofkii aan ku mooday mada noqon, qofkii aan ku mooday mada noqone.
Ee Muniir oo kule hadday hees sidaa tahay, dee waxaan leeyahay jacaylkii baa soo gabagabaysay mar haddaad tiri qofkii aan ku mooday maad noqon.
Waan idinka baxay jacaylka.
Inta ugu badan heesaha markaad qaadaysana waxaad moodaa qof ay isaga ku dhex nool yahayn waxyaabaha uu inta badan ka hadlaya ama ereyadaad soo qabanayso, dareenka aad la qaadanayso markaad heesaha qaadayso.
Bishaaro iyo heesu waa labo. Maraad dareen ku qaadayso, maraad iskaa u qaadayso. Markaad dareen ku qaadayso iyo markaad iskaa u qaadayso way kala macaan yihiin. Markaad iskaa u qaadayso dee qof meelaha ka qaadaya, laakiin markaad dareen u qaadayso qof gudaha heestii ka soo qaadaya ayaa tahay oo wax badan, haa.
Oo wax badan gudbinayaad. Aad iyo aad. Oo horaa loo yidhi heesuhu waa fariin bulshada loogu talagalayo. Qof waliba wixii dhibayo maxay afkiisa ka dhawaajiya. Ee waa hagaaga dhanka iyo Axmed Midnimo ayaynu soo leexan doonaa. Axmedow.
Waxaan qaadayaa markan hees Cumar Dhuule oo tiraahdo "Aniga gacalada nolo garno".
Loo garnoqo. Cajiib. Balan wada dhegeysana.
Waxaan gocaanayaa, waxaan gocaanayaa xaal gaboobay geysatay, gudiyay maqlo, gudiyay maqlo, hanaaloo garnaqo, aniga iyo gacaladay hanaaloo garnaqo. Durbaan bide ama ila dadaal ama haba degtay dunida burburi.
Gebigaba.
Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Haba ila degtay dunida ma sii wadid madasha waa isbedeshay goorama.
Waxaan shilintaa ku beero koob intaa laydin garnaqayo.
Ee waa hagaag. Dee adiga taadu hees maayo, waa farin aad dirsanaysa baan leeyahay. Axmedowo, dee hanaloo garnaqo mar haddaad tiri. Oo de maxay ahayd odhahdina soo gabagabaysay. Kolley waa ismaqlaysaa baan filayaa, midha ereygaa loogu dhawaaqay.
Noo garnaqo.
Waa cajiib. Waa hagaag, dhinaca iyo Deeqsan ayaan u leexan doonaa. Deeqsan baa goorahanba waxaan ku leeyahay waxaa leedahay dhankay kaa haysay, dhankee baad wax ka tabaysaa, Bishaaro? Waa hagaag Deeqsanay, way kasoo dhamaan dhankii ragge, dhinacaaga iyo heesta xigta.
Khadra Daahir.
Oyayaay, hooyadii jacaylka. Adiga qudhada lagu dhex nooliyo kolley waa arkaa. Aynu wada dhegeysano.
Naaf jacayloman
Gebigaba.
Nidan koogsaday markaan furay albaabkii, nidan koogsaday markaan furay albaabkii, awrkii cirkaan xalay arkayoon kumoodo, awrkii cirkaan xalay arkayoon kumoodo, muddo ku ag wareegi. Ugnimo xishoodo inugay lawaaki, ugnimo xishoodo inugay lawaaki, afka kama cadin karo, ergana uma diiran kare, caashiqu Ogeysiis ma leeyahay? Afka kama caddayn karo, ergana ma diran karo, caashaqu ogeysiis ma leeyahay?
Caashaqu ogeysiis ma leeyahay. Cajiib. Dee kolley saan horeba u sheegay, maanta mashraxan dee kolley fariimun baa socdee. Dee intii ka boganaysiiyo intii fahmaysaba kolley waynu goob joogi doonaa. Ee waa hagaag, dhanka iyo Muniir ayaanu leexan doonaa.
Bal waay Bashaari, mar haddii markii hore dee aan jacaylka ka baxay, imika dib baan kusoo noqonaya.
Waa hagaag.
Dabcan waxaan noo soo qabanaya markaan hees qaraamiya.
Qaraam.
Ha.
Goorahanba dhankan u badannahay waa qaraamigo, dhinaca kulle ka leexan mayna baan leeyahay.
Okay.
Ee waa hagaag.
Nimu jacaylku berikiyo Kala jaray
Ahey. bogiiso,
baadi doonabano waan kula ballamilaa, barya hadalka qaada iyo beledka
dhaafta,
dhulka kale u badan tahay, burcana magaada midaan baafinaaye igu beertay cashaqa janno biliicsantayo waa bartay u dhalaatay.
Ahey.
Barya hadalka qaada iyo beledkan dhaafta, dhulka kale u badan tahay, Baydhaba magaadha waa dhul wada barwaaqo anabartu barano, beeshii degtana barya kama hayaante, barya hadalka qaada iyo beledkan dhaafta, dhulka kale u badan tahay, Buuhoodle magaadha.
Gebigaba. Oyayay, barya hadalka qaata, dhulka kale u badataa. Cajiib. Heestaas talo yaa qaadi jiray dhinaceega marka lagu laabo?
Waxaan qaadi jiray Cumar Dhuule.
Cumar
Saan filaya.
Barya. Ee waa hagaag, haddii aan intaas ka nimaadno heesta aadka u macaan ee uu Muniir inoogu luuqeynayay, dhinaca iyo Axmed Midnimo ayaan usoo leexan doonaa.
Mar haddaan yidhi hana loo gar noqo.
Bal hadda kasoo rogaal celi wadadii hore qaata.
Mee waa soconaya, waxaan haddana waxaan leeyahay dadka ha iska weyneyn.
Waxaa waa ka rogo haddana saar. Bal waa eegi doonaa hay.
Dadka ha iska weynayn inaad kali wax kara tahay, haska dhigin walaaley. Anigaba waqtiga qaar sida weli siraataa wedhaalayga wari jiraaye, wax sawiiqay talaadii weydeeyey ragaanimo, wax sawiiqay talaadii weydeeyey ragaanimo, hadba waaga joogaa matihi walaalo, weji lacaaga bay dumar Wacadkaba ku iibshaan, sida webi qulqulay iyo wadiga xareedale shimbiruhu ka waabtaan.
Ma tidhi. Ee waa hagaag.
Walaal, waxaan seen idhaa.
Haddaad tiri dumarku weji lacaga mooy weji kale male, ayaa sugay.
Warkaasi waa cad.
Waa cadi. Fariimaad hadda gudbinaysa kalgacal iyo maxibba ku dheexanta, wallahi hadda naloo garnaqo.
Haddana wejigii
haddii ay ka dambayso taas.
Lacagta wax xooleysa.
Wejigiisa.
Ee waa hagaag, haddii aan intaasi kaga nimaadno codka aadka u macaan iyo Axmed Midnimo iyo heestii weji lacagabay dumar wacadkaba ku iibshaan. Kolley heestaasi hees hore ayay ahayd, heesihii hore ayay kamid ahayd inta ugu badan, waana heesaha ay raggu inta badan kusoo celceliyaan, laakiin lacagta rag iyo dumarba waa la wada jecel yihiin odhan karnaa.
Waxaad ku badan tihiin.
Waa hagaag, dhinaca iyo Deeqsan ayaan usoo leexan doonaa. Ayay Qalanjo dhankaagay ku mareysaa.
Yurubgeeyo kii kama rebino rebino kan rabayo xiskani raacayba rabayad noqodee.
Kiyaanu rarnaa cishqiga ribado, waxaa maqan baa rajo ku sugaa. Xankii kama rebino rebino kaan rabayo, xiskani raacay baan rabaayad noqdee. Kii aanu rarnaa cishqiga ribado, waxaa maqan baa rajo ku sugan.
Gebigaba.
Daaxaan rigirigina uu raxaliyey dartaa, dhaxan raacdada rafadu mutee, raxmadda caashaqu hadmay kurushay kurushayn qalbiga rabarkii hadmuu rabaya.
Gebiga.
Daaxaan Rigirigina uu raxaliyey dartaa, dhaxan raacdada rafadu mutee, raxmadda caashaqu hadmay kurushay kurushayn qalbiga rabarkii hadmuu rabaya.
Yaa deeqsan.
Xataan ruux ruuxdani ruuxdani ragaba keliya umuunay rafiiq raalliya ma noqdeen, dartararaniyo rafaad qabsan cadaaraxaraadshi jacaylka rajooway.
Gebigaba.
Daaxan rigirigina uu raxliyey dartaa, rafadu mutee, raxmadda caashaqu hadmay kurushay kurushayn qalbiga rabarkii hadmuu rabaya.
Gebigaba.
Oka.
Qalbiga rabarkii hadmuu radaya.
Ahey.
Dee kolley maanta fariimaha adiga aad bay badan yihiin oo muxibada iyo jacaylkii maraad tiraahdo waxaan ku leeyahay soo nuglow iyo maraad tirahdo qalbiga rabarkii hadmuu radaya. Dheemana dhankaaga kasoo dhammaan maayaan usoo leexdo. Jacaylka qofba si ayuu ka aaminsan yahay, qofba si ayuu u yaqaanaa. Adiga ahaan ilaa iyo hadda ma jirto qof si toosa u sifeeya muxibada ama jacaylka rasmiga ah. Adu talo maxaad ku sifeeyaa?
Wallaahi si aanu arkaba ma garanayo, way laaqay.
Waa hagaag, kolley muxibadu inay kugu badan tahay goorahanba halkan aanu ka dhadhansanayna. Soo dhow baan leenahay kii kalgacalkii muxibada si ka dambeeyeyba. Waa hagaag, dhankaaga iyo waxaan u leexan doonaa Muniir. Muniir oo dhankaaga.
Mushaarey dabcan, bal markan mar haddayn dee marna jacayl iska dhex dabaalan, marna ayna ka noqonayno.
Heesii Digfeer baan u baahanaa iminka iyo adiga bullada ciyaarey ka booday heesa lagu kala dhaqaaqo. Aniga kolleyba meelahaas baan waxsleeyahay malaha gaambis kaga jirtaa.
Digfeer heshiisu aad buu adeegeen.
Aad iyo aad.
Dadka qabta waa lagu meehiba.
Haye.
Laakiin bal waan hees maan noo soo qaban doonaa, ama kuwii dhexaa noqota ama qaraami ha noqota. Mar haddaan baryahaba goorahaba qaraami dhex dabaalinaya, bal iminka waxaan soo qaban doonaa kuwii dhexe, ninaan aad u taageero, Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan, Nimcaan Hilaac, oo fankiisa aad u jeclahay ayaan bal noo soo qaban doonaa markan.
Bal aynu wada dhegeysano Nimcaan Hilaac iyo heestiisa.
Jiradiyo dhibkan qabo talo ruux la jaare, miyo dunida jooga, miyo dunida jooga, jidiinkii ka go'ayo indhihii jecelo, waanigan jibaysane, waanigan jibaysane, jamashadani hayse jiidatee naftayde, hajamaashadani hayse jiidatee naftayde, aiga jeesa weliga madiga, way way way, madiga madiga u jeel qaba, jamashadani hayse jiidatee naftayde, jamaashadani hayse Jiidatee naftaydii iga jeedsan weliga, madiga way way way, madiga madiga u jeel qaba. Haddaad tirisa saadaal jeerun baad la kulantaa intaad dunida joogtee, intaad dunida joogtee. Jamashadani hayse jiidatee naftaydii, jamaashadani hayse jiidatee naftaydii, aiga jeesa weliga, madiga oy oy oy, madiga madiga u jeel qaba.
Gebigaba oyayaay, maadiga u jeel qaba, cajiib. Dee waanigii hore u sheegay kole caawa jeegaanta jacaylka naga hor dhaqaaqi mayso, gidiga maanta saasay noogu hadhaysan tahay.
Dabcan.
Ee waa hagaag, dhanka iyo Axmed Midnimo.
Ma searchin garayaaba.
Aad iyo aad.
Gabaabsi inaan casharadii jirtaa.
Ee waa hagaag. Qalile, maxaad ka xasuusta?
Qaliilin wax badan baan ka hayaa. Ubaxoo dilaacay dawadii naftayday, haweentan ka doortay sida dayaxa nuuray, habeendadan hilaacay waa qalkii daruurtay. Darmantaan jeclaayay ee dhowaan ku diraya, degmadan ku gaarsii, waa lagu dabaaldegay, durbana lagu tumi. Ducaduma noqotee doobiya daariyado, qoraxduna dalaalnimo, dadku aabbaha iyo deeqay hooyada noqoy. Dagani hoydaadoy mahungowdo daacadi, dagani hoydaadoy mahungowdo daacadi.
Ku dagaalimayaan.
Kuna doodi maayaan, kuna dayrin maayaan.
Waa hagaag, waxaan kusii saqeynaaba kole waa gabagabadii barnaamijkii xiisaha badna ah ee Codka Tolmoon. Caawa kule looma kala harin baan leeyahay. Dhanka iyo Deeqsan ayaan u leexan doonaa. Deeqsan iyo heesta xigtay barnaamijka waa heestaadii ugu dambeysay, maxay noqon?
Ismaaciil Danan.
Onina.
Heestii Walaalnimo.
Waa hagaag, aynu wada dhegeysano.
Walaalkay waa xanuun qali, waxyaha ruuxiga mido, waalidkii curadkiisiyo, waalidkii curadkiisiyo. Walaalkay qaliyo macaan, waxyaha ruuxiga mido, waalidkii curadkiisiyo, waalidkii curadkiisiyo. Waqtigu lama dhalan qofni, wanaaji qalbigaaga oo waxyaha adag iyo xilliga weynuhu ha ku muusiyo, walbahaar alle kuma tuso, waraawu kuma cune. Waygay faraxsano adduun waagii baryaba, haddaan wejiga gaarag waxba iga maqan walaal, walaalkay, walaalkay qaaliyo.
Oyaya, walaasha qaali, cajiib. Waa hees gebigeena waxaa odhan karaa moraalkeena iyo quluubteena bedeshay.
Markii aad galabtii la soo hadlaysay baa walaalkay codii soo duubay.
Cajiib, markaasaad xasuusatay.
Cod aada u macaan.
Maasha Allah.
Dan waa ugu talagalay.
Inaan
Kolley fariinta walaalka insha Allah way gaari doontaa. Maasha Allah.
Aad haa Walaalkii Qaasim Maxamed Qaasim oo dadka iska jecel lahay intaan isla dhalaniyo intiina dhashayba, oo aniga labadayda hooyo iyo aabba isku nahay, aad baan u salaamaya.
Dadka walaalay in isku dhow baa jirta. Markaa dadka waad iskaga dhowdihiin saas sheegtay.
Aad Aad.
In aad ayaad u mahadsantahay anaguna codkaaga
Hooyadii aabbaha intaanan jeclayn ayaan isaga jecelahay.
Allah yacis. Ee waa hagaag, kolley fariintaasi hagar la'aana ayay u gaari doontaa walaalka. Annagoon sidoo kale codkaaga aad ayaanu kugu hambaliyna, maasha Allah, Alla codkaa ku barakeeyo ayaanu ku leenahay.
Mahadsantahay.
Gabadh aad u da'yar, aad u qurux badan, weliba cod macaan, sida loo helaa way adagtahay. Ee waa hagaag.
Ammaanta.
Kolley waxaynu kusii siqeynaa waa gabagabadii barnaamijka Codka Tolmoon. Dhinacaa waxaan u leexan doonaa Muniir. Muniir oo heesta ugu dambeysa iyo barnaamijka.
Heesta ugu dambeysa dabcan Bishaaro, heesta ugu dambeysa waxaad iga gaadhsiinaysaa dhammaan howlaha Soomaaliyeed oo dhan.
Way wada khusaysaa.
Way wada khusaysaa.
Anaa u matalaya marka.
Ah, de waxaan leenahay I love hablaha Soomaaliyeed somaa dhammaantood waa jecel somaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Gaar ahaan walaashay qaali, mar haddaad walaaltinimo soo qabateen, aniguna walaaltinimo soo qabateen.
Cajiib, waa ha wareegto.
Ah, wareegsi weeyaan.
Ee waa hagaag.
Waxaa jira walaalka dhaboon hooyada dhaline, nafta uu la dhaafshaa ka jecel dhaga xumaantaada, dhulka madaxaynaad egeysa neceb oo ka dhimanaya, dhabti adiga weeyaan hanay walaal dhammayse, Rabbi qiima ku dhali dadanimo aan dhika heline, dhowrsanay hanay gubaan dhaqansanay baari, dhowrsanay hanay gubaan dhaqansanay baari, dhulka meel kastoon jiro walaal
Kama bixin caawo.
Habeenkaagu aniga dhigan duni dhammaanteedii, farxadaadu anigay si dhow iyo si dheer iigu tahay dheefe.
Gebigaba.
Farxadaadu anigay si dhow iyo si dheer iigu tahay dheefe, ku dhammaysa nolosha wacanaan darajo dheeraada, hadhan talmin hana dheelino hana dhibaatoonin, aqalkaada dhisteen iyo walaal dhidibta taagtiina, Rabbi qiima ku dhali dadnimo andhika heline, dhowrsanay hanay goba dhaqansanay baari, Dhowrsanay hanay goba dhaqansanay baari.
Gebigaba. Cajiib. Kulley caawa fariimuhu waa badan yihiin oo yayaay.
Dabcan.
In badan ayaa caawa kulley dee waxaan ku leeyahay qalbiyadooda iyo qulubtooda way qaboobi doontaa maan leeyahay. Ee waa hagaag, Axmedow, heesta ugu dambeysa iyo barnaamijka.
Heesta ugu dambeysa waxaan ka dhigay hees Xadiid qaado oo la yidhaahdo Joog.
Bilaawada dhegeysan.
Jaliil wuxuu ku qoran marnaba cidi joojinayn, Jigjiga anoo soo mariyo jideer waxa soo socdaba, Jabuuti goortaan dheximid jacayligu beermayba, jaleecada eegmadana midaan laga joogsan karin naftaydii jiidato, jidkii noloshaydiyey indhuhu waa joorada, shalbeer hadalkaaga iyo joogaaga jecleye, marnaba marnaba marnaba
Marnaba kaama joogi karo, marnaba kaama jiibsan karo, marnaba kaama joogi karo,
Khadaray kama jiibsan karo.
Cajiib. Waxaa jiifka kuu diiday adigaa ka sheekeen. Ee waa hagaag, waxaan soo gaadhnay.
Listen. Wiilkaygii baa ilaaway. Wiilkaygii iyo walaalkay markay noqotona dee inuu wiilkayga xasuusta weeyaan. Mustaqbal Wuu hinaasi doonaa, xiran doona, aniga ima jeclid.
Cajiib.
Hal heestaan ninkayga u qaadaya.
Waa hagaag, soo dhow.
Uruuqda jidhkayga cadkii ka jarmo, cududa beerkayga midkii ka curtay, curadkan dhalay ku ciilbaxayo. Uruuqda jidhkayga cadkii ka jarmee, cududa beerkayga midkii ka cogtay, curadkan dhalay ku ciilbaxayo. Cisiyo sharafada cakuyo huwanto, cawiyaan masribaad cindiga u taho, cishadan ku dhalan casiis casiis mahadshe hooyo, mustaqbal cado hooyo.
Oyaya.
Wiilkaygii.
Cajiib. Dee kolley maanta waaniga yidhi muxibadii iyo kalgacalkii fariimadu in badan bay qalbiyadooda iyo qulubtooda qaboobi doontaa.
Aad u
Anigana horaabay u qabowdo mar haddana madashaa dhex fadhiyo. Dee warkaygu waa dhan yahay.
Waa tahay.
Waa hagaag, waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkii xiisaha badnaa ee Codka Tolmoon iyo Astaan TV. Guud ahaanba bahda Astaan TV oonu kala hadhin, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo kulanti dambe idil ahaantiinba.